Jabuuti iyo Etoobiya.
Ay booto. Anigo dadka badowsana nafku jecel adduunyada oo wacan wax nololo.
Wow.
Subax wanaagsan, waxaana Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Habeen kasta xaggana igu suga muddo 2 cishaa. Waxaan samayn doonaa magaalada ayaan gelaynaa insha Allah, iyo rag wejiyadiina aan ku cusbaynaa is arki doontiin oo channelka markii ugu horeysay ay iman doonaan. Marka saaka magaalada qasaynaa, let's go. Waxaan soo qabanay Geedisahan oo aan ku kulannay magaalada Hargeysa. Geedisahan, kusoo dhawow channelkayga.
Waa ku dhawaa Diini. Waxaan joognaa Hargeysa, Hargeysa cadday namar Lugano ma garatay?
Magaalada Lugaynaynaa maanta.
Waa winter, by the way. Wallahi waa dhaxan, dad badan jaaketay xidhan yihiin. Subaxa hore waa kulayl, habeenkana ma saxan karto.
Xaggan oo dhan waxaa lagu iibinayaa Jaakeedadii aragtid.
Waa kaa. Jaakeet ka iibso, jaakeet ka iibso ninkan.
Dee jaakadadiisa waa qaali.
Ma qaali ma ninkan, jaakadiisa qaali ma.
Kala wanaagsan.
Saaxib.
Ma waa kayga.
Ma kiisa waa Diini.
Marti uu ku yahay kayga.
Marti ku yahay channelkaaga, marti ku yahay.
Channelkayga.
Waan ku soo dhaweynaya Geedsaan deena channelkiisa marti ku noqdo. Channelkaaga marti ku noqdo. Channelkaaga maxaa ku qoran laakiin?
Diini.
Diini. Diini waan follow gareynaa insha Allah.
Insha Allah.
Jaakeetada imika waa jaakeetka xilligan xidhannay. Waad aragtaa. Ama jaakeeda waan kaa iibinaya, ii kaalay.
Haye, waa ku imanaynaa. Wadadan maxay tahay?
Howlbowlaha wadadan waxaa waye magaalada Hargeysa. Ilaa waxay tagtaa tooska haddaad tagtay waxaad tegi kartaa Berbera, Burco. Wadadan unbaa dee toosna way leexataa, saama kuu leexatana ilaa Boorama tagto.
Oo hadda markaan aan ka baxay oo wadadan oo kale waan qaadi karaa ilaa
Kan waa qaadi kartaa, 200 waa qaadi kartaa. Waddo cusub weeyaan taa. Kan waa kii qadiimiga hadde, number one aa la dhahaa.
Waa tii ugu horreysay.
Ha, maya, waddada number one aa la dhahaa. Haddayna la bedeli ma aqaani, laakiin waxaa la dhihi jiray number one, ma garan. Oo
Gaariga jiri gaari ah ka iibsano.
Waxba ka iibsanaysaa, waa anaa ku iibinaya. Maysid dee xalwadaa rabta adiga? Labada noo samee. Harisadii xalwadba.
Harisad iyo xalwadba.
Ha, dee ninkan reer Muqdisho weeyaan, xalwadu rabaa.
Xalwo ma qabtaan tiba?
Xalwo ma qabtaan? Xalwadaa rabtaa?
Maalin kale tijaabina taas.
Xalwo ma qabtaan?
Tanna waa harisadii.
Kan waa harisadii.
Tanna waa xalwad. Harisad iyo xalwad. Ah. Harisadda moodaa inay xoogaa ka yar wanaagsan tahay.
Hadda waxaan tijaabinaya hariisada. Ana hariisadan ka jecla waayo way yar adag tahay. Xoogaa adag adag. Kanaan ka yara jeclay. Waxay ku daamaan qani dhadhanka, wallahi kanaan ka jeclay.
Ma markii koowaad aad tijaabinaysid ba?
Maan waan cunaa marka dalkay ma cunaa.
Ka war.
Tana xoogaa ka fiican waana Marka koowaad tijaabiya, waana ka qalalan tahay, saliidna male, tana ka wanaagsan.
Markii koowaad aad tijaabinaysid? Aad aad aad. Waa gelin dambe, waa 10kii. Marka oo lowey magaalada. Waxaan meeshan waa suuqa hudheyda, alaabaha iyo waxyaabahaas. Waa suuqa ugu ballaaran ee hudheyda. Inta ugu badanna waxyaabaha ay hayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha dharka dhaxantii, waxyaabahaas hadda ugu badan waayo suuqa waxyaabahaas hadda ka socda. Weli waxaan ku jirnaa bartamaha magaalada Hargeysa. Ya sabaayadda waxyaabaha ugu wanaagsanba.
Afrikaanka, waxyaabaha Afrikaanka.
Waxaa diyaar noqday sabaayadii. Marka waa tijaabinaynaa inkastoo saayida kulushahay. Maxaa ka samaysaa sabaayadda? Okay. Ukun iyo xasmi ku jirtaa? Runtii aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Horta kusoo dhawow Hargeysa.
Sax.
Caanageela tijaabinaya. Waxaan faraha badan hal koob baan rabaa.
Koob. Waa ku shubayaa dee. Egaa.
Waay waay, dhaga dhaga.
Geeli maanta yimid.
Maanta yimi. Waa annagana shalaa soo galna, caloosha ilaa shalana.
Lo'da iskuma fiicnida.
Magacbaba.
Okay.
Lo'da dalka macabo.
Lo'da dibadda waa caadi.
Ma kala safeeyey, wax walba laga jooxa. Bismillah. Waa macaan, waa fresh.
Goormaa soo listay?
Alaab maanta.
Meeqa waay? 10,000 ma taqaanaa? 10,000 waa $1.
10,000 waa $1. Lacag Somaliland aad iyo aad ay u badan tahay.
Ah, way badan tahay, laakiin way soo degi doontaa insha Allah, insha Allah. Waan rajaynaynaa.
Ya, way badan tahay, waxaa weeye tiradaa badan, laakiin dollar ahaan qiimaha waa caadi.
Waaya, wax oo dhan baa 10,000, kana oo dhan baa 10,000 mise koob?
Intaasaa 10.
Kana?
Kana waa 8.
Waayo, waan qaadanay.
Waxaan ka iibsan doonaa calanka Somaliland oo markii koowaad aan tijaabinayo. Waxaan iibsan doonaa calanka Somaliland oo aan ku sugannahay hadda Somaliland. Marka mar dhowna khayriyadda aan tegi doonaa oo noo dhow waa diyaaradda meesheeda. Marka xabad waxaa i siisaa calanka Somaliland. Yaa qaalisan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa original, midna waa kan waa warshad.
Kan warshadaa samaysay?
Ah, waa original. Kana ka jiro.
Okay, kaasii dhib. Wani way yar tahay, tan ima gelaysaba, ma inaa la jiidaa?
Way ku galaysaa, maya, kana ku galaysaa.
Hadhow ma iga bixi weyda?
Way baxaysaa kala.
Anoo farahayga dhuudhuuban yihiin haddana gelay.
Maya, way ku galaysaa saa.
Aaday u yar tahay niya, waa inaan mar dambe iska saarayna noqonaysa marka.
Waa caadi.
Maya, hadhow kala baxaysa.
Mid weyn baan soo jiri kartaa.
Farsamada bacda waa sidee?
Farsamada bacda waa ka hela wallah.
Waa injineerkayga, waa injineerkayga. Akay gacanta Xuseen oo gacanta.
Waa imisa? 15,000 oo laana oo u dhiganta dollar ahaan 1.5. Ninkan waxaa ku taqaaniin cyclist, anigana ahay motorcycle. Markaa kusoo dhawaada, kusoo dhawow Cadnaan, oo ku kulannay magaalada Hargeysa.
Diini Jambago saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waan ku dhowahay kanaalkaaga. Intii hore kanaalkaaga hortiisaan fadhin jiray, waan daawan jiray, waan la socon jiray, waad arki jirtaan filayaa kolley kommentiyadayda. Aad iyo aad baan horta magaalada Hargeysa kuugu soo dhaweynaya, weliba adoo aad iga hor timid, haddana maadaama magaaladaydii tahay si weyn baan kuugu soo dhaweynayaa.
Maalinaa kaa soo
Halkan naga dambaysa waxa weeye khayriyadii. Waan jeclay in Hargeysa oo dhan kusoo mariyo, waana kusoo marin doonaa insha Allahu tacaala. Hargeysa waxa weeyaan magaalada hoyga fanka ayaa la yidhaahdaa, magaalo Soomaaliyeed, magaalo waxa weeyaan Somaliland caasimadeeda ah, magaalo qurux badan, dad wanaagsan baa jooga oo dad jecel oo Soomaali jecel, waana meesha ugu amniga badan baynu odhan karnaa dee Afrika iyo adduunkaba.
Una sheeg inaan tour wada samayn doono.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa. Adigana aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa saaxiib magaalada Hargeysa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii iyo dalkaagii iyo magaalo qurux badan, magaalo Soomaaliyeed, dadku jecel. Soo dhow adeero. Ninkan baa inoo martiya oo waxa weeyaan bees mooto kaga yimid Jabuuti iyo Etoobiya.
Ay mooto. Halkaas ka eeganiyo.
Berigii hore adeere waxa la odhan jiray mataqaanaa?
Aniyo dadka badowsana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigu adeer halkaas ka timid marka hore. Aad intaad doonto ku soo dhawow, intaad doonto joog, waddanku waa waddankaagii.
Aad iyo lagama xigo.
Lagaama xigo. Haddaad doonto Jabuuti haw, haddaad doonto Hargeysa haw, haddaad doonto Xamar haw.
Magacaaga horta, magacaaga.
Ma garanaysaa? Lagaama, magacayga waa Faysal Cumar adeero.
Faysal oo oday Soomaaliyeed baa tahay. Berigii hore waxa la odhan jiray sidii dhugugley dhul dheer maraysa. Maxaad horta ka xusataa baaskiil bahalada markii hore lagu
Heesaa, heesaa. Ma heesaa?
Ha.
Heesaa, heesii qaraamigaa baan ka xusuustaa.
Wow, haddaad noogu yar tuurto, ilaan waxbaa la yar xasuustaa, yar xasuuso.
Anigu waxaan ahay nin reer baadiyaha marka hore.
Oo aroosyada ka heesi jiray.
Aroosyada ka heesi jiray.
Aad iyo aad, raggeedii.
Markii dambena mujaahid baan noqday oo haddii nabi xaqaygii weli wuu aasayey.
Wow, waa dagaalamay. Sax.
Kowdhi weli layma yeedhin xukuumadda.
May xaqaaga waynu soo faqaynaa, aroosyadaanu ku yar noqono.
Aroosyada.
Haye.
Waxaan odhan jiray.
Sax.
Sidii dhugdhugley dhul dheer maraysa, dhawaaqayga loo dhagaystahaye.
Cod baad nagu garaacday.
Taniya Jigjiga jambiga kalushe inaan jabomay la jeceshahay.
Bismillahi raxmaan war sacad.
Eedee rumaway tukula waa ku haya.
Waa run.
Gawdhe.
Haye.
Taasi waxay odhanaysaa: nafku jecel adduunyada oo wacan wax nololo nabadala wadaago Nimcaa lagula Waare manugliye kalgacalba naariyo ka daran olol hadduu nugayga ka galo nabar weeye halise ee taaniyada geli oo soo noqnoqoshada haygamoodin casnimo haddii aan ku naawilay naqba waa la isku keensimo.
Wow. War cod baad lagu garaacday, heesaad lagu garaacday. Aad iyo haas waa may, waad leedahay, waad leedahay, waad leedahay. Waa la soo daynaya, waa la soo Haye, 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 haye.
Hargeysa haysta.
Keliya ta ka helisin calanka Soomaaliya inta Somaliland joogtid waa kan. Hadda dib.
Waa meesha keliya ee calanka uu ku seerwaran yahay Soomaaliya, meel kale kuma jirto.
Male.
Marka videoga halkan aan rabnaa inaan kusoo xidhno aniga Geedisahan oo markii koowaad channelka ee kasoo muuqanaya ay tahay. Waana youtuberka koowaad.
Ka dada.
Really?
YouTuber kale lama shaqeyn.
Youtuber kale weli lama shaqeyn.
والله ku faraxsanaya, ku faraxsanaya, ما شاء الله. Kusoo dhow Hargeysa.
Sax.
Mar qorsa markaa koobaad طبعا waana sii gudbi doonaa insha Allah. Wuxuu tegi doonaa Berbera, Sheekh, Burco iyo sii socon doonaa.
Ado Somaliland oo dhan insha Allah.
Mootadiisa.
Walhad.
Walhad.
Walhadna kusoo salaamaya.
Xagala ka salaamaya.
Maanta nama weheliye, markasta waa isla soconaa, laakiin maanta
Ma baahneed, ma baahneed walhad. Hargeysa haddaad doonaysa inaad baratid, lugee ama baska caadiga raac.
Iska caadiya, okay.
Baska systemka baska Hargeysa aad u wanaagsan yahay. So meel walba waxa la dhahaa Yurba ka joogto, waddo walba soo Rome ma ku geeyo.
Aad.
Haddaba Hargeysa waxa la dhahaa waddo walba suuqa hoose ku geeyo. Ha hilmaamina subscribe, like, comment. Unoo muuqaalka soo socda.
Insha Allah.